Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kula wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii xulashada Daljir oo idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Waa doornimo Arbacaa, bisha 9aad ee Sebteembar waa 14, sanadku waa 2022. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan barnaamijka xulashada Daljirna waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya oo baaq nabadeed u dirtay laba maleeshiya beeleed oo ku dagaalamay deegaanka Laanqaylo. Duqa cusub ee gobolka Banaadir oo xilka la wareegay oo shacabka gobolka Banaadir ka codsaday inay la shaqeeyaan. Ciidanka xoogga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Hiiraan oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano hor leh. Munaasabad lagu soo qatimayay tafsiirka 15 jus, sidoo kalena lagu bilaabayay 15 jus oo kale ayaa lagu qabtay degmada Burtinle. Wacyigelin ku saabsan ka hortagga xanuunka macaanka oo loo sameeyey shacabka degan shan ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa. Maamulka Dhuusamareeb oo ciidamada nabad sugidda ee caasimadda ku bogaadiyey shaqada ay u hayaan bulshada. Dadka ku nool koonfurta iyo bartamaha gobolka Mudug oo sheegay in saameyn ay ku yeelatay abaarta ka jirta dalka. Waxaa kaloo barnaamijka aad ku maqli doontaan xubintii sicirka iyo suuqa. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mida qodobada aad ku dhegaysan doontaan barnaamijka xulashada Daljir oo aad kala socotaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhulud, Galmudug, qaybo ka mid a Somaliland, dowladdeegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan, idaacadaha baawadaagana ee Somaali America Radio KLY, Radio Daljir codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariibana, Radio Daljir Doolow, Radio Xarfo, baraha bulshada live, Facebook, YouTube, webka Daljir, abka Daljir, Stream Lefka ara idil oo dhan ayaad nagala socotaane. Barnaamijka xulashada Daljir dhegaystayaal maanta waxauu idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaq. Anigoo ah Ayaalla Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiinaya, balse dhegaystayaal intaasoo dhan waxaa ka soo horreeya warkii xulashada iyo wariyaheena Faaduma Degan Daahir oo ka soo jeedinaysa istuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso.
Mahadsanid ayaan leh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey iyo ergeyga gaarka ah ee abaaraha Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa warbixin siiyey Golaha Guud ee Qaramada Midoobey. Warbixinta ayaa ka hadlaysay arrimaha abaaraha ee Soomaaliya iyo sidii wax looga qaban lahaa. Soomaaliya ayaa xilligan meelo badan waxaa ka jira abaaro dadka iyo dunyada saameeyey. Duqeymo dhinaca cirka ah ayaa lagu garaacay gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya, sida ay ku warameen saraakiisha ciidamada deegaanka, kadib markii 2 maalin ka hor maamulka TPLF ee halkaasi ku sugan ay sheegeen inay diyaar u yihiin xabad joojin, waxaana ku dhaawacmay hal qof sida warbixinta lagu sheegay. Ugu dambeyntiina tirada dhimashada ka dhalatay daadadka ku dhuftay Bakistan ayaa waxa ay gaareen qiyaastii 1400, waxaana la saadaalinayaa inay kusoo wajahan yihiin roobab xoog leh. Dowladda Bakistan ayaa ku baaqday in dadka laga daadgureeyo goobaha daadadku ay kusoo dhici karaan. Qolyaha cimilada saadaaliya ee dalkaasi ayaa sheegay in roobab culus la filan karo, kuwaasi oo ka di'i kara qaybo ka mida gobolada dalkaasi. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka xulashada Daljirna waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiya qaybaha kale ee barnaamijka xulashada Daljir oo dhammaystiran iyo Ayaanle Cabdulaahi Jaamac Ayaanleh.
Mahadsanid Faaduma Degan Daahir.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere, hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga Sahalkaab. Sahalkaab waa adeeg loogu talagalay inaad kala socotid warbixinnada dhaqdhaqaaqyada sahalkaaga ama akoonkaaga, sida lacag diridda, lacag ku shubashada iyo wixii la mida, adigoo isticmaalaya moobaylkaaga oo aan wakhti iyo socod dheer ku bixin tegidda xarumaha shirkadda, safna u gelin si laguugu daabaco dhaqdhaqaaqaaga. Sahalkaab waxaa ka faa'idaysan kara dhammaan macaamiisha Golis, gaar ahaana ganacsatada, si ay ugala socdaan dhaqdhaqaaqooda maalinlaha, asbuuclaha, bilaha iyo kuwa sannadlaha aba. Habka loo furanayo Sahalkaab: macaamiisha raba in dhaqdhaqaaqooda sahalka ay ka helaan waxa ay ka furan karaan adeegga Sahalkaab iyagoo soo gelaya mareegta internetka ee www.myaccount.golis.so, kadibna halkaas ayay iska diiwaangelin karaan kana heli karaan dhaqdhaqaaqoodii sahalka. Balse ganacsatada isticmaalaysa akoonka waxa ay tegayaan xarumaha shirkadda si loogu furo adeegga Sahalkaab. Markaas kadibna waxa ay ka soo geli karaan adeeggan website-ka ah www.mymerchant.golis.so. Sahalkaab Si fudud u hel dhaqdhaqaaqii sahalkaaga ama akoonkaaga.
Aan ku bilaabay ee waxaa duhurnimadan maanta a degan xaaladda deegaano shalay uu ka dhacay dagaal dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan dhaliyey khasaaraha isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Xeraale iyo sidoo kale deegaanka Ceelasha. Xaaladda guud ayaa hadda degan. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dibheshiisiinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa baaq nabadeed u dirtay labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamay deegaanka Laanqaylo oo 8 kilomitir u jira magaalada Xeraale ee gobolka Galguduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa waxaa loogu baaqay odayaasha dhaqanka, waxgaradka deegaanka iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug inay ka shaqeeyaan joojinta colaadda. Dagaalkan ka dhacay deegaanka Laanqaylo oo 8 kilomitir u jira magaalada Xeraale ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ayaa deegaano iyo degmooyin ku yaala dowlad goboleedka Galmudug waxaa ku soo batay colaad beeleedyada, xilli deegaanada Galmudug ay ka socdaan kacdoon ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa sheegay in markii laga roonaaday Al-Shabaab ay bilaabeen inay iska hor keenaan beelaha Soomaaliyeed. Wasiir ku-xigeenka oo warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed loo baahan yahay inay ogaadaan in si dadban ay u isticmaalaan Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya waxa uu sheegay in uu markaasi ay ku daba jiraan dad badan oo Al-Shabaab u qaabilsan iska horkeenidda qabaa'ilka Soomaaliyeed, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Muddooyinkii dambe marka culayska badan ay dareemeen, waxay bilaabeen inay qabaa'ilka Soomaaliyeed si dadban isugu dhuftaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee qabaa'ilka ee dagaalamaya halkan inaan farriin uga dirno, oo ah in badan oo idinka mid a idinkoon ogeyn ayaa Al-Shabaab idin isticmaalayaan. Waxaan haynaa oo cadeymaheeda la hayaa oo qaarkood hay-adaha sharcigu ay daba socdaan iyo hay-adaha ammaanku dad Al-Shabaab ay lacag ku siiyeen inay qabaa'il isku dhuftaan, oo qaarkood shaqadaas fuliyey. Goobaha inta badan hadda qabiilada laysku dhuftana waa goobaha culaysku ka jiro oo Al-Shabaab ay qabaa'ilka Soomaaliyeed kula dagaalamayaan ama ay iska abaabulayaan. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ka digtoonaada Al-Shabaab. Noocyada iyo midabyada ay isticmaalaan waa tiro badan yihiin. Kuwa hadlaya ee raba dadka mujaahidiinta ah ee naftooda difaacanaya ee ceeshay ku noolaayeen biyihii inay cabaan loo diiday, la rabo oonka in loo dilo, ninka amba qofka raba inuu dhaleeceeyo waa qof fariin Al-Shabaab wada, ha ku qatalmina. Qofka iyada oo dadkii Soomaaliyeed Shabaab cirdigoodii iyo sharafkoodii iyo noloshoodii weerar ku yihiin, gadaalkooda inta furinta ka fura labada qabiil isku dhufanaya, waa qof adeeg Al-Shabaab wada, ha ku sirmina. Waxaasoo dhanna ujeeddadooda waa in dadka laga leexiyo dareenka, waa in Al-Shabaab culayska iska dejiyaan. Al-Shabaab waxaan leenahay wakhtigaasi waa gudba. Waxaa kusoo gebagabaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee horjoogayaasha Al-Shabaab ay qaldeen maantay, waxaan leeyahay waagii waa berye. Haddaad caqli qabtaan oo aad fiyowdihiin oo aad fakeraysaan, Al-Shabaab inay inta qabaa'ilka Soomaaliyeed jebiyaan oo dowladda Soomaaliyeed jebiyaan oo adduunyada jebiyaan, meeshaan inaanay ka telinayn waa ogtihiin oo ayna suurtagal ahayn. Ilaahay ma qadaro.
Guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xalay xilka kala wareegay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, kana qaybgalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kale ee bulshada, ayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir waxa uu ku baaqay in lala shaqeeyo guddoomiyaha cusub. Duqa cusub ee caasimadda Muqdisho ayaa ballan qaaday inuu ka shaqayn doono sidii loo horumarin lahaa caasimadda, islamarkaana bulshada loo gaarsiin lahaa adeegyada asaasiga ah. Waxa uu shacabka gobolka Banaadir ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Waxaan u mahad celinayaa guddigii qabanqaabada ee xafladdan qiimaha badan soo qabanqaabiyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxda nagu sharaftay inaan mar labaad aan xilkaani ku soo laabanno, oo ugu horeeyo wasiirkii arrimaha gudaha oo asigu soo qoray recommendationka, Ustaad Axmed Macalin Fiqi, wasiirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo igu aaminay mar labaad inaan xilkan qabto, iyo Iyo ra'iisul wasaaraha Ustaad Xamse Cabdi Barre, dhammaantood iyo cid kasta oo gacan ka geysataba waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waana uga mahad celinayaa. Sidaas si la mid ah waxaan u mahad celinayaa shacabkii Soomaaliyeed ee walaalaha ahaa ee qalbiga furan ku soo dhoweeyey magacaabistayda, ayagana waa u mahad celinayaa. Sidaas si la mid ah waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo si diiran oo niyadsami ah u soo dhoweeyey magacaabistaydii, qalbi furanna igu soo dhoweeyey. Intaa kadib, mahadcelinta kadib, guddoomiye Cumar, anigu waxaan nahay dad yaraantii soo wada koray, meel ku soo wada koray, iskuulkii Allaahida ayaan wada dhiga jirnay. Mararka qaarkood intaan Madiine ka soo lugayno ayaan lug ku imaan jirnay, madaxtooyada agteedu ku yiila markaase ayaan lug ku imaan jirnay. Mararka qaarkood xaafad ayaan wada deganaynay, wax badan ayaanan na soo dhex maray. Marka waxaan aad iyo aad niyadsamidiisa iyo qalbi furaantiisa waa nimaan ku iqiinay. Haddana waxaa noo caddaynaysay hawshii halkan lagu soo bandhigay intii uu joogay, waxqabadkiisii iyo dadaalka uu sameeyey. Waxaan leenahay wuu ku mahadsan yahay guddoomiyuhu, asiga iyo intii la shaqaysaba wuu ku mahadsan yahay. Aan leeyahay far kaligeed fool ma dhaqdaa la yidhi, far kaligeedna cid kaligeedna wax ma qaban karto. Runtii iguma cusba sida la sheegay maamulkan horaanu soo maray, dadka joogana intii iga dambaysay iyo intii iga horraysay, intii aan la soo shaqeeyaba waa dadaan asxaab wada ahaynay oo aan runtii aad iyo aad kalsooni buuxda aan ku qabo inay ila wada shaqayn doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas ayaana ku niyadsamahay haddii Allah awoodda la oggolaado. Intaa kadib waxaan ahay sida uu ka dhawaajiyey guddoomiyuhu baabuurka darawalkiisii aan ahay. Baabuurkuna hadduu bacaad galo, darawalku suuragal maahan inuu baabuurkana riixo, baabuurkana wada suuragal maahan. Marka waxaan rabaa dadkii riixi lahay inaad idinku noqotiin, anna aan isteerinka idiin haayo. Hadduu bacaad galana aan wada riixno, haddii wax naga qalloocdaan aan isu sheegno, si aan isu toosinno. Taladiinna kama dhammin iyo toosintiinna, taasna waxaad ogaatiin waa mid aan mar walba aan ku soo toosi doono kuna shaqay doono haddii Ilaah yidhaahdo. Halkaygii deelqaafkayga inaan ku soo khatimo shiribka waxaan rabaa marka bulshaa isbiirsato, bulshaa isbiirsaatoon isbaqna goynin wow bugnaa, bulshaa isbiirsaatoon isbuuqna goynin wow bugnaa. Waa bulsho isbiirsato wada shaqaynaysoon gadaal feelaha iska jaraynin haddii Ilaah yidhaahdo, hore isula soconayso. Marka waxaan rabaa, waxaan u fasiro waayaa ra'iisul wasaarahaan u fasiraya maadaama aan isleeyahay shiribku aad iyo aad xoogaa. Marka soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad, waan idiin mahad celinayaa.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka dib u xoreynta oo ah shacab is-abaabulay ayaa deegaano dhowr ah oo koonfur bari uga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxa ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Deegaanada howlgalku ka socdo waxaa ka mid ah Camalow, Beerxaano iyo sidoo kale deegaano kale oo hoos yimaada magaalada Beledweyne. Cabdulaahi Faarax Bicer oo ah hoggaanka ciidanka dib u xoreynta gobolka Hiiraan iyo xildhibaan Geele Isaaq oo ka mid ah xildhibaanada maamulka Hirshabelle ee la socda ciidankooda howlgalka ayaa sidan sheegay.
Macawisleyda jiinka hoose ilaa laamiga ilaa dhagaxa. Hadda waxaan joognaa kow, waxaan shaqada ka soo bilownay Xujuub ilaa meesha la yidhahdo Baardheero, Beer Xaano. Webigana waxaan maaragtaa aan shaqada ka bilownay meesha la yidhaahdo ilaa Helabuule, Camalow, Meesha la yidhaahdo Hilabacaad, aaggaas ayaa maaragta ciidamada ay ku sugan yihiin. Waxba meel ciidankaas oo ah Macawisley na kaashanaya ciidamada dowladda. Marka waxaa noo yimid xildhibaan keenna, Xildhibaan Geelle. Waxaa kaloo ila jooga saraakiisha ciidamada militariga aan isgarabsanayn oo walaalaha ahayn. Annaga waxaan nahay dadkii kacdoonka ahaa oo dadkoodii lagu laayay maarata si macno daraa, lagu gubay baabuurta, lagu gubay maarata meel wadday ahaayeen ay ku safraayeen dadkii arxanlaawayaasha ahay. Marka nagu intaan waxay ka dhidhiday hubkaas, gaadiidkaas waxaa iskale Macawisley, waa hub qabiil. Dowladdana maarata wayna soo gaartay socodkii hore. Waxaa noo yimid wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka, taliyaha lugta.
Qof kasta oo reer Hiiraanna waxaa laga rabaa sida nimanka dhalinyarta isku xilqaameen oo iyo wanaagga isku xilqaameen ay ugu talagaleen inay ka dulqaadaan dadkan duleystay Soomaaliya, inay ka dulqaadaan nimanka dhalinyarta usoo guntaday, aan anaguna sidaas aan anaguna u garab taagannahay. Waxaan kaloon aad ugu mahad celinaya oo iyadana si sharaf leh u sameeyey gobartoorihii gobolkan Hiiraan oo guddoomiyaha aqlabiyadda gobolka Hiiraan loo bixiyey, aqlabiyad fiican oo helay maadaama argagixisadii cadowgii in lagu xoreeyo gobartooruhuna asiguna oo noo u garab istaagay. Waxaan rabaa kaloon rabaa inaan si fiican si toos ugu mahad celiyo xildhibaanada federaalka, wasiirka dowladdan ku leenahay federaalka, xildhibaanadii oo gobolka yimid oo ayaguna si sharaf lagu shaqeeyey, abaabulkana wax ka sameeyey, dadkana dhiirigeliyey, ilaa haddana la garab taaganna aadaan ugu mahad celinayaa. Xildhibaanada dhammaan oo reer Hiiraanna aadaan ugu mahad celinaa.
Masjidka Towba ee degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa lagu qabtay munaasabad lagu soo khatimayay tafsiirka 15 jus ee Qur-aanka Kariimka ah, sidoo kalena lagu bilaabayay 15-ka jus ee haray. Wariyaheenna Axmed Cabdi Axmed ayaa warbixintan ka soo jeedinaya magaalada Burtinle.
Munaasabadan oo ka dhacday masjidka Tooba ee degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa ahayd mid lagu soo khatimiyey tafsiirka 15-ka jus ee Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe, sidoo kalena lagu bilaabay 15-ka jus ee haray. Waxaana kasoo qaybgalay munaasabadda maamulka degmada Fiiq Cabdinaasir Maxamuud Mire, nabadoono, culimaudiin, mas-uuliyiin kale iyo qaybaha kale ee bulshada ku dhaqan degmada Burtinle. Ugu horeyn, Sheekh Maxamed Weli oo ah sheekha masaajidka ka akhriyay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ayaa halkaas ka hadlay.
Waxa weeyaan way dhammaanaysaa, wax kastoo ardada dusheeda saaran waa dhammaanayaan. Laa yaktaru bihaa, kuma kadsooma baa la yidhi, ila alaxmaqu aljahuul. Qof axmaq ah oo jahuul oo jahli badan baa adduunyadu dagtaa oo markaas ay lugoysaa oo birbirkeeda iyo quruxdeeda iyo awlaadda iyo maalka iyo waxyaalahaas inta ku kadsooma ku halmaama aakhiradiis. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waalbaaqiyaatu asaalixaatu, waalbaaqiyaatu kuwii baaqiga noqonaya, asaalixaatu ee wanwanaagsanaa, acmaasha khayrka, taasaa khayrun khayr badan cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, Nabiyullaahi Moxamed oo calayka asalaatu wasalaam iyo qof kastowba, waa khayrun khayr badan amala, xagga hididiilahana iyadaa khayr badan. Waxa baaqi noqonaya waxa weeyaan waa qofka anfacaya, waa acmaasha saalixada.
Nabadoonadii culimadiinka kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa u mahad ceshay sheekha, waxaana bulshada ugu baaqan in laga faa'iidaysto tafsiirka Qur-aanka.
Rabbi aan ka baqno, wuxuu ina ka reebay aan ka arro, wuxuu nahdiyey aan ka arro, wuxuu ina farana aan qaadanno. Intaa waa taladii. Waxaan xijinayaa baytullaahiga aan fadhino. Rag baa ka soo shaqeeyey ilaa Khaliif Xaaji uu ugu horreeyey, dembigoodii Ilaahu dhaaf. Ilaahu beydkaa intii ka shaqaysay dembigeeda dhaaf. Ilaahu midkeeda hore iyo midkeeda dambe dembigeeda dhaaf. Intii ku soo xaadidhana Ilaahu dembigeeda dhaaf. Inta wax lagu barayo, inta wax ku baratana Ilaahu dembigooda dhaaf. Inta gacanta ku haysana dembigooda Ilaahu dhaaf. Inta jecelna Ilaahu dembigeeda dhaaf.
Anu waxaan isleeyahay culimmadu way ka soo baxeen mas-uuliyaddii Ilaahay uu saaray. Ilaahay ajar iyo xasanaad badan ha siiyo, oo ugu horeeyo Sheekh Maxamed Weli, afsax Allahu lisaanah, Ilaahay carabka u barakeeyo. Waxaad loogu farxo weeye muddo ka yar hal sano ama ilaa 7 bilood ama 8 biloodba in kitaabkii Ilaahay niskiisa uu halkan ku akhriyo sheekhu. Inta ka faa'iidaysatay oo soo xaadidhay oo waqtiga gelisay oo halkan fadhidayna Ilaahay khayr badan ha siiyo. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Inta aan soo xaadirin ama ay ka dayacantahay, anigu aan ka mid ahayna, waxaan kula talin lahayn sidii akhyaartii horeba ay yidhaahdeen, isdaba qabta oo dadaala oo inta hadhay ha laga faa'iidaysto.
Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad dhammaanteed u sugnaatay. Ilaahayga innagoo nabada, caafimaad qabna, isugu keenay Masjidu Towba oo aynuga qayb galayno 15 jus oo ka mida Qur-aanka Ilaahay gebagabadiisii, inoona bilaabanayo 15-kii hoose. Ilaahaygaas ayaa mahad iskale dhammaanteed. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Sheekh Maxamed Weli oo u dhabar adeygay inuu fahansiiyo, baro tafsiirka Qur-aanka ah. Shiikha waxaan leenaha Allaha barakeeyo, awlaadda Allah u barakeeyo, caafimaadkana Allah u barakeeyo, dembigiisa iyo dembiga waalidkiisna Allaha dhaafo, cilmigiisana naafic Allaha ka dhigo. Intaana ka faa'iidaysatayna intaasoo kale Ilaahay weydiinana. Intii ka faa'iidaysatay waxaan leenahay dembigoodii iyo dembiga waalidkiinba Allaha dhaafo. Idinkana kalaamka Ilaahay Allahayna ku sugo, kuwii maalinta yoomalqiyaama u shafeeca qaadana Allahayna ka dhigo.
Innagu waxaynu u joognaa waa meel khayr, waa guri khayr, waxaynu u joognaa madal khayr, waxaynu ku haynaa khayr Ilaahay, waxaynu rabnaa inaynu isku baraarujinno khayr. Ilaahay waxaan weydiisanayaa in Ilaahay aqbalka noo dedejiyo oo Ilaahay si khayr qaba Ilaahay arrinteen u maamulo oo taladeeda kuma filnini tan ugu wanaagsan Ilaahayna waafajiyo. Ilaahay saasaan weydiisanaynaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa adduun iyo aakharba in Ilaahayna liibaano. Culummada iyo akhyaarta kale iyo madaxda kale, mas-uuliyiinta dhaqanka iyo qaybaha kaleba, in Ilaahay madaxooda noo raajiyo, innagana Ilaahayna wanaajiyo.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda soo xiray Fiq Cabdinaasir Maxamuud Mire, waxaana hadalka kaga horreeyay mikrofoonka kusoo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Sayid Maxamuud Xirsi.
Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxaaweli oo runtii shiikh qaali nagu ah oo dadka reer Burtinle, mid masaajidka jooga iyo mid gurigiisa jooga iyo mid miyigii jooga intaba gaarsiinaya kalaamka Ilaahay. Aad iyo aad baad u mahadsantaha, sheikh. Intaadna badhay Ilaahay ajar iyo xasanaada kaa siiyo. Intaad noogu talagashay ee noo soo wadadna Ilaahay si wanaagsan ha nagu soo gaarsiiyo. Dhammaan ardaydii anugu ragga gagoynayaan ku jiray ka faa'iidaysatay oo ilaa iyo maalintii la bilaabay ilaa iyo caawa ka faa'iidaysanayay oo joogay, Ilaahay idinku anfaco. Waxaan rajaynayaa insha Allah inta dhiman oo 15-ka jus oo dhiman insha Allah in sidii awal looga faa'iidaysta si kasii qurux badan in looga faa'iidaysto. Aad baad u mahadsantihiin bahda saxaafadda, runtii looga mahad celinayaa. Tafsiirkan inta meeshaan fadhida keliya kama faa'iidaysato, waxaa ka faa'iidaysta in badan oo dalka joogta iyo kuwa ka maqanba oo ay gaarsiiyeen. Waxaan ku soo dhoweynayaa Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Miire insha Allah.
Sheikhu waa mahadsan yahay, Ilaahay ha barakeeyo cilmigiisa, cilmi naafacna Allah ka yeelo, cilmigiisana Allah ha barakeeyo, dembigiisa iyo kii waalidkiisna Allah dhaafo, awlaaddiisa iyo maalkiisa iyo maskaxdiisana Allah barakeeyo cilmigiisaba. Waxaan kaloo mahad celinayaa intii ku taxnayd kitaabkaas oo tafsiirka dhegaysanaysay 15-ka juz. Waxaan leeyahay cilmiga Ilaahay ha ku anfaco, cilmi naafic, cilmigoodana naafic Allah ka yeelo, Ilaahayna ha u fududeeyo. Intii ama googoysay ama aan u suurtagelin, iyagana waxaan leenahay Ilaahay fursad ha u siiyo inay ka qayb qaataan inta dhiman. Waa runtii fursad aada u weyn weeye, gurigaagii oo agtiisa kitaabka Ilaahay lagu akhrinayo. Waa inaan ka faa'iidaysanno.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi, qurbaynta.
Mahadsanid, Axmed.
Hay-adda SOS Children ee Somaliland ka howlgasha ayaa barnaamij wacyigelin ah oo ku saabsan ka hortagga xanuunka macaanka waxa ay ka samaysay shan xaafadood oo ka tirsan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Bulshada ayaa lagu wacyigelinayay loona soo bandhigayay xanuunkaasi marka uu qofka asiibo, sida uu la noolaan karo iyo sidoo kale sida uu u qaadan karo dawada. Cabdulaahi Cali Cabdulaahi oo ka mida mas-uuliyiinta hay-adda SOS, xirfadlayaal caafimaad, qaar ka mida bulshadii ka faa'iidaystay iyo sidoo kale agaasime ku-xigeenka waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Cabdiraxmaan Muumin, ayaa sidan ka sheegay goobta.
Waxaa ugu muhiimsan markaa xanuunkan calaamadihiisa ugu caansan aad ku garan karto waxaa ka mid ah inay kaadidu kugu badato, ahraadku kugu bato, gaajadu kugu badato, miisaankaaga uu sii socdo, sii dhammaanayo. Waxaasoo dhan waxay keeni karaan shaki. Dabadeedna waxay noqonaysaa adeega caafimaad goobta kuugu dhow inaad tagto, dabadeedna xanuunkii lagaa baadho. Marka lagaa xaqiijiyana, waxaa ugu muhiimsan inaad marka hore dee aaminto inuu xanuunkan jiro, uu ka mid yahay xanuunada dadka la nool, waxna laga qaban karo. Muhiimadda waxay tahay intaad nooshahay wakhti aad ku cibaadaysato iyo caafimaad inaad Ilaahay weydiisato, dabeedna dawadeedii si joogtaa u qaada. Mar walbana waxaa ugu muhiimsan inaad taqaano, waa lagu bari doonaa goobaha caafimaadka markaad tagto, wax walba uu yahay waa lagaaga. Adiguna muhiimadda waxay tahay inaad dawadaadu si joogtaa u qaadato, aadan kala gogoyn.
Barnaamijkeennan maanta aynuu soconno waxaa iska kaashaday hay-adda SOS, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo deeqbixiyayaasha mashruuca oo la yidhaahdo World Diabetes Foundation. Barnaamijkeennan waxa uu ku saabsan yahay ka hortagga xanuunka dilaaga qarsoon ah ee macaanka. Barnaamijkeennan maanta gaarkii waxa weeyaan wacyigelin ku saabsan ka hortagga xanuunka macaanka iyo sida uula tacaalayo qofka la nooli.
Marka macaanku qofka uu saameeyo, waxa uu saameeyey qoys dhan, qof dhan. Wuxuu saameeyey noloshiisii, habcunteedkiisii, wax la soo bixiisii iyo maskaxdiisii, taasi oo iyadna saamayn dadban ku leh dhaqaalaha qofka. Dalkeennana dhaqaalo fara badan iyo ay u baahan yihiin dadkeennu la tacaamul fara badan oo aanay haysan dawooyinkii, qalabkii, cabirkii iyo adeeggii caafimaad ee aanay u baahnaayeen. Waxaan u baahannahay waxaasoo dhan in la bedelo. Mashruucanna wuxuu khusaynayaa, inkastuu yahay mashruucii ugu horreeyey ee wax laga qabto, waxa uu khuseeyaa baridda, la tacaalidda iyo ka hortagga xanuunka macaanka.
Si wanaagsan bay annaga noo gacan qabataa, noola shaqaysaa, way mahadsan tahay. Waxaanu leenahay bal soosay hasa weligaaba sarree, weligaaba siyaad, salku kaama xumaado. Saatirkaan baryayaaye Ilaahay ku sarreeye, salku kaama xumaado ayaan leeyahay. SOS ugumanaanu soo talagelin maanta halkan inaannu gabayo ka sheegnay, laakiinse maanta maalin aan ahayn ayaanu ka dhiiban doonaa afaaraha iyaga.
Fariintan maanta laydin gudbinaya waa fariin ka timid Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. La doonayo inaad idinkuna dabaqdaan, la doonayo inaad isticmaashaan, la doonayo inaad maarata aad qaadataan oo aad maarata hadhow toole inta idinka maqan iyo idinkuba aad ku camal fashaan baa loo baahan.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere, hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga waa kuma. Haddii uu ku soo waco nambar aadan aqoonsan, aadna jeclaan lahayd inaad ogaatid qofka uu yahay kan ku soo wacaya, Golis waxa ay kuu diyaarisay adeegga waa kuma, oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad ogaato qofka ku soo wacaya magaciisa oo dhammaystiran intaadan telefoonkiisa ka jawaabin. Si aad isaga diiwaan geliso una isticmaashid adeeggan, raac tallaabooyinkan: Garaac *194#, dooro 2 Soomaali, dooro 1 isdiiwaan geli. Hadda waad og tahay qofka ku soo wacaya, waxaana kuu fududaysay shirkadda isgaarsiinta Golis oo mar walba dareensan baahidaada.
Guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda, Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedaqarow, ayaa ciidanka nabad sugidda ee fadhigooda uu yahay magaalada Dhuusamareeb waxa uu ku bogaadiyey sida wanaagsan oo ay uga shaqeeyaan amniga. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay bannaysteen dhiigga dadka islaamka ah, isagoona ku dhiirigeliyey ciidanka inay ka xoreeyaan shacabka meel kastoo ay joogaan. Guddoomiye Geedaqarow ayaa sidoo kale waxa uu ciidanka nabad sugidda u sheegay adkaynta amniga caasimadda.
Marka adinka ciidanka, adinkoo qayb ka ah xoogga dalka oo halkan jooga, waxaad ogsoon tihiin nimankii Al-Shabaabka ahaa iyo naaga waxay lahaayeenba Waktiga hadda ugu dambeeyey oy dhammaalahaayeen saan rajaynayno ay hadda ku jiraan. Dadkii shacabka ahaayay maaragtay weerara ku hayaan. Awal magaaladay ku mashquulsanaa jireenoo hoteeladay qarxiyaan iyo ummadda magaalooyinkay soo weeraraana warkoodu ku badnaa. Baadiyaha qof qof oon maaragtay ay dhahaan waxay diiday sakawaadkiiyay ku dili jireen. Hadda laakiin si caamahay dadkii reer baadiyahay u laynayaan. Waa aragteen gaadiidkoodii gubeen, dad saqiiro iyo ilmaahooda wadda ku socdayay baaba'asheen, ceelashii dadku cabayeenay baabi'iyeen, dad marasahoo aan waxba garan iyo xoolihii ay maaragtay ku munaafacatayeenay qafaasheen. Taas macnaheedu wuxuu yahay sidii saxda ahayd oo shaqadoodu ay ahayd oo dadku aysan wada ogeyn ayay hadda la soo bannaan baxeen si wada jira, oo marka annagoo ciidan iyo isugu jirna shacab iyo miyi iyo magaalo iyo gabdho iyo rag aa looga wada hortagaya haddii Ilahay yidhahdo. Adinka marka waxaa laydinka rabaa, hawshaas waa loo diyaarsan yahay, waa lagu kacay oo hadda tallaabaa la wadaa meel walba, hadday tahay Hiiraan iyo hadday tahay Galmudug intaba waa laga wadaa shaqadaas. Annagana qaybta nooga aadanaan ka qaadanayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Adinkuna waxaad nooga tihiin ciidamada priority koobaad leh oo aan ku xisaabtamayna, hadday tahay xogtooda lasoo helo iyo hadday tahay tallaabada laga qaadayo intaba. Taas marka waxaan rabnaa inaan u wada diyaargarowno haddii Ilaahay yidhaahdo nimanka cadowga oo xaaliqada oo diinta Islaamka ka been sheegaya. Waxa koobaad ay dhibaatada ku hayaano diinta Islaamka waaye. Annaga qofku wax uu difaaco lambar kow diinta Islaamka waaye. Nafta taa ah waxaa ka horeeya diinta. Haddii diinta la hadlaynaayo oo diinta Islaamka laga been sheegayo oo Ilaahay iyo rasuulkiisa lagu been amuuranayo calayhi salaatu wasalaam, waxaa waajib ah inaad naftaada ka hormarisid oo naftaada dhiibtid si diinta Islaamka loo difaaco. Hadda ayagu marka nimankaanu sawir xun ayay diinta Islaamka ka bixinayaan oo waxay sheegayaan dadkii oo dhanba, dadkii muslimiinta ahay ayay waxay leeyihiin inta laayaan Ilaahayan dhiiggooda aan maaragtay aan ugu dhawaahaynaa, Ilaaha ugu dhawaahaynaa, dadkan layntooda Ilaaha amartay, kitaabkiisa amray. Saasay rabaan inay ummadda ka dhaadhacsiyaan. Taasaa waxaa la rabaa marka dadka noocaas u dhaqmaaya in gacmahooda la qabto oo la laayo, laga fujiyo dadka iyo deegaanada. Taas ayaa loo baahan yahay. Qofkay dilaana janno gela, qofkii ayaga dilaana janno ku gelaya. Waayo khawaarijtii Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, a'immadii Islaamkana ay la dirireen, laftirkoodii sifaadkoodii nimankan ay leeyihiin. Marka taas horta marka koobaad waa inaan u wada diyaar garownaa shaqadaasna maaragtay qaybta idinkugu aadan oo aad ugu maaragtay aad ugu firfircoon tihiin, laydinkuna og yahay inaad ka qaadataan, habeen dheermad hadday tahay iyo hadday maalin warwar tahay intaba. Waxaa kaloo la rabaa shaqada magaalada ka socota. Magaalooyin magaalada saad ogsoontihiin, magaaladan waa caasimad, shaqo badana ka socota, dadkii waddooyinkii goosanayaan, waxaa soo kordhay dad kale oo tiro badan. Meesha mar kasta ee dadku ku soo bato, shidada iyo wasaqda iyo dadka maaragtay fitanta ka shaqaynaya oo ama mobilada qaadanaya ama dadka habeenkii usoo dhacaya ama tuugada ah ama waddooyinka goosanaya waa soo kordhayaan. Mar kastoo dad soo bato, dhibku waa soo bataa. Dhibabkaasna waxaa la rabaa si wada jira adinka iyo booliska ayaa gaar ahaan localka ah oo magaalada inay ka shaqeeyaan la rabaa. Wixii idinka tabaroonaada ama maaragtay aad u baahataan in gacan laydin siiyana, ciidamada kale xoogga oo magaalada in la jooga oo militariga hadday yihiin iyo hadday madaxtooyada joogiin, hadday cid walba tahay, waxay u diyaarsan yihiin inay idin gacan siiyaan. Marka shaqadaas magaalada laga hayana adinku waxaad tihiin qodobka labaad. Waxaa idinkaga horreeya magaalada gudaheeda booliska. Booliska marka meeshay joogaana ayaga ay idinkaga wacdaan, waa in adinku garab tihiin ciidanka koowaada booliska ku xiga oo degmada la shaqeeya.
Iyadoo abaar baahsan ay ka jirto dalka Soomaaliya ayaa dadka ku nool koonfurta iyo bartamaha gobolka Mudug waxa ay sheegeen in ay saamaysay abaartaasi. Qaar ka mida dadka degan deegaanada abaartu ay saamaysay ayaa dowladda iyo cid walba oo caawin karta ugu baaqay in gargaar deg dega lala soo gaaro.
Waxaan degannahay deegaanka Ceeldibir looga soo safar qaato. Ceeldibir baa tuulo noo ah. Ceeldibir baa tuulo noo ah. Waxaan degannahay Dhambaysha afkeeda, adugu meel la yidhaahdo Abeesaale, meel la yidhahdo Cadab Barwaaqo u muuqata oo bankeeda ka bareeya ah. Biyuhu way nagu xun yihiin, doonkii waa uu farabatay, baktigiisu wuu badan yahay, waxa noolna ma tan badna. Biyo waa u baahannahay, badar wuu u baahan yahay. Biyaha waddan fog baan kasoo ka daranaa, adugu 110, 150 baana lagu keenaa gooyadii 20 qaada. Ceel xaraara bay u aroori jireen, ceelkiina hadda way gaari waayeen. Haddeen hadduu ku yaraado 5 tiro ari waa.
Waxaan ii sheegahayaa, waxaan joognaa meel la yidhaahdo Laba Weylood Dhambayl, laga xukumay Ceeldibir.
Meeshaan abaar baa nagu haysa, biyo la'aan, baad la'aan, badar la'aan. Baabuurtu meeshaani qiimaheedu way badan tahay. Lacagta intay ku keento baabuurka 50 qaadda wuxuu keenaa 250, midka kale wuxuu keenaa 100 oo 20 qaadka ah. Iyadoo saas aan la helin, waddanka ciid baa lala mari waayey, yaraan baa ka jirta, baadla'aan baa ka jirta, xooluhu way baktiyaan, dadkuna xaaladiisu hadda wax ma dhiman, laakiin waa ku daba jiraa. Saas baan idiin sheegnay hay-adaha dowladda waddanka dalka dadka xukuma, abaartaas baana haysa. Waxaan leenahay Ilaahay naga baxsho, balse bini'aadanka xoogaa adugu wax loo fiirinaya xaggooda inay naga soo gaaraan, naga soo caawiyaan baa u baahannahay. Xoolaha dhimashada boqolkii geel waa baktiyaa, lood waa baktiyaa. Hadda maantadaas geel waa arkay, lo waa arkay, ari hadda waa midkaa arkayseen oo midka haddeertaan meelaha yaalyaalo baktigiisu wax xisaaban maahan, wax xisaaban maaha. Midka hadda socdaana neef 10 kilomitir maaha, 5 kilomitir u aroori karo laguma arko. Baa lagu raadiyaa 7 iyo 8 la qatimiyaa biyo la'aan darteed. Meelihii waa gaari waayey waddankii aduu ceel looga dhawaa lahaa, ciid iyo waxaa ka kacay haddii Alle ku roona dabaylo, dhambayl iyo waxaa la galay iyo carro oon leeyahay oo dugaal iyo waxa loo raacay iyo wax oon la laqo ama laga helaa. Saas baa adduunka ka jirta, waddanka ka jirta iyo dalka. Waxaa laga soo qaaday meelaha garoon.
Markana dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan xubintii sicirka iyo suuqa iyo wariyaheenna Maxamed Cali oo ka soo jeedinaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Buuhoodle.
Dhegaystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhawaada xubintii saxarka iyo suuqa oo inaga imaanaysa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Haynu ku bilownaya kala iibka raashinka ayaa kiishka bariiska waxaa la kala siisanayaa $37, halka kiishka burka ee qaada 50-ka kiilo la kala siisanayo $35. Kiishka sonkorta ee qaada 50-ka kiilo ayaa waxaa la kala siisanayaa $45. Kartoonka baastada ayaa waxaa la kala siisanayaa $10. Caagada yar ee saliidda ayaa waxaa la kala siisanayaa $8, halka daasada caanaha ee weyn la kala siisanayo $17. Kaliibka qudaarta haddii aynu u leexnana, kiilada yaanyada ayaa waxaa la siisanaya $1, halka kiilada basashana la siisanayo $1. Kiilada baradhada ayaa iyadana waxaa la siisanaya $1. Kala iibka shidaalka haddii aynu eegnana, tanaga batroolka ayaa waxaa la kala siisanaya $28, halka tanaga naftadana la kala siisanayo $25. Ugu dambeyntii, kala iibka xoolaha haddii aynu eegno, neefka yar ee jaqiiqa ayaa waxaa la kala siisanayaa $25 ilaa $30, halka neefka weyn ee daabaxa la kala siisanayo $60 ilaa $55. Neefka weyn ee jarka ee qaliinka ayaa isagana waxaa la kala siisanayaa $70 ilaa iyo $75. Neefka weyn ee hilboon ee geela ayaa waxaa la kala siisanayaa $700 ilaa $800. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaya xubintii saxarka iyo suuqa oo inagaga imaanaysay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Anigoo ah Maxamed Cali Bile ayaa inii soo jeedinayay.
Mahadsanid Maxamed Cali Bile. Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijkii xulashada Daljir oo idiin saashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa naga intaa. Isgaarsiin waa Golis, isgaarsiinta geyigeenna Golis ku door halabur iyo horumar joogtaa. Barnaamijka xulashada Daljir dhegaystayaal waxaad kala socoteen efemyada Daljir ee Gubaasa, Dhulud, Galmudug, qeybo ka mid a Somaliland, durdeegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadahan baa wadaaga nahay ee Somaali American Radio KLY, Radio Daljir codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban oo Jariibana, Radio Daljir Dolow, Radio Xarfo, baraha bulshada le Facebook, YouTube, webka Daljir, abka Daljir, Stream Lefka arra idil oo dhan ayaa nagala socoteen barnaamijka xulashada Daljir. Dhegaystayaal, maanta oo Arbaca waxuu idinkaga imaanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Anigoo ah Yaalla Cabdulaahi Jaamac ayaa idinla socodsiinaya inta barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doono.